Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli waxa uu ku dhex jiraa booqashadii la yaabka lahayd oo uu soo gabagabeeyey, markaasi uu soo gabagabeynayo saacadaha hadeerta la joogo aan ku guda jirno. Waxaa arrintu ay u socotaa marmar ka dambaysa arrimo waaweyn oo sii badanaya, oo ay ka midka tahay isku dubaridka dhowr qadiyadood oo waaweyn oo dhinaca dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe in ay dowladda dalka Shiinuhu ay wax ka tarto. Qaadadhigayaasha ayaa sheegaya in dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku marnaba aysan muujin doonin heshiisyada hoose ay ka gaadheen sida dowladda Maraykanku ay u rabto in wuxuun looga ititibiyo. Laakiinse waxaa dhici doonta, baa layidhi, dhowr sheeko oo kale oo layaabkooda leh, oo ay ka mid ka tahay in wax walba ay noqdaan kuwa sira. Dowladda Shiinuhu way ku wanaagsan tahay dhinaca ilaalinta xogta, gaar ahaanna warbaahinteedu maaha warbaahin madax bannaan, mana hesho xogaha fogfog. Laakiinse dadka Maraykanka ayaa ogaa doona, qaarkoodna soo tabi doona hadhowto waxa mar marka ka dhamaysa sii dhacaya. Inkastoo dadka qaarkood ay ku sheegeen mar walba inay arrimaha qaarkood ay adkaan, haddana warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si dhaba uga martiiyey inay arrintaa la fardaamiyaan. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanku uu kor iyo hoosba uu ugu dhiirigeliyey xukuumadda Beijing inay qaadan karto door aad iyo aad u weyn. Inkastoo qaar ka mid ah qodobada ay yihiin kuwo aad u qadhaadh, haddana waxaa sii socda dadaalada kale ee la doonayo in dagaalkan ur un loogu helo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sida ka muuqata kama go'na dagaalka in dib loogu noqdo, sababtoo ah waxba ugama soo naasacadaanayaan, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka wax ku agdhow madaxweynuhu. Waxayna u egtahay in Iiraan waxyaalihii lagu samee lahaa oo dhan lagu sameeyey ee marka hore Maraykanku uu doonayay in uu ku sameeyo, sidaa la ajligeedna aysan waxba ka soo naasacadaanin, kolkaana aysan caddayn haba yaraatee in haddii mar kale xataa dagaal lagu noqdo aan la garanayn meesha uu ku dambeeyo karo. Tiina way sii darsanaysaa, wayna sii adagta. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu wajahayaa cadaadis aad u xooggan oo ah in uu wax kaga bedesho Xi Jinping codsiyada tirbeelka Trump. Waxaana ka mid ah in la joojiyo 14 bilyan oo doolar oo dowladda Maraykanku ay dhowaan ay sheegtay in ay kaga gadi doonto hub iyo saanad xukuumadda Taiwan. Taiwan waa maamul ay dowladda dalka Shiinuhu u aragto inuu yahay maamul gooni-goosato ah oo ka tirsan dalkeeda hooye. Laakiin Taiwan iyadu waxay isku aragtaa maamul dhaqaale ahaan, maamul ahaan madax bannaan, dimuqraadi ah, islamarkaana aan ku jirin xaydaamka Shiinaha. Sidaas oo ay tahayna, haddana dooda noocaas oo kale ahi kama jirto meelo badan oo adduunka ka mid ah. Dalalka reer galbeedku Taiwan way la shaqeeyaan si dadban, laakiinse waxay u aqoonsan yihiin qayb ka mid ah dalka Shiinaha. Balse taasi kama anfiso kamana joojiso inay maalgashi dhinaca hubka, saanadda militariga iyo sidoo kale wada shaqaynta aan la yeeshaan. Dowladda Shiinuhu waxay doonaysaa kuwa in meesha laga saaro, waxayna diidan tahay inay arrimuhu ay noqdaan kuwo munaafaqadeed oo ah waddanka ma aqoonsanin laakiin waa la shaqeynana. Dowladda Shiinuhu waxay leedahay sheeko kasta oo noocaasi naguma socoto, waxaana doonaynaa itus oo itaabsi, islamarkaana waxaan doonaynaa wadamadu in ay qayb ka noqdaan hal kama dambaysa oo dhab ah oo ah in laga baxo dowladda dalkaasi badaheeda iyo arrimaheeda gudaha. Waxaana ka mid ah 114-ka bilyan ee doolar ee dowladda markaasi ay ogoshahay Taiwan inay maanta ay hub kaga gadato, horeyna ay aqalka Senadka dalka Maraykanka u ogolaadeen mabdi'iyan inay keeni doonto, baa layidhi, muran kale oo warkiisa iyo waayihiisa wata. Isku soo wada duuduubo, shirkani waa muhiim marka laga hadlayo gudaha Maraykanka, gudaha Shiinaha iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Sababtuna waa maxay? Labada dal waxay saameyn la yaab leh ku leeyihiin dhaqaalaha adduunka. Si kastoo iyagu ay u dhaqmaanna, saameyntaas kuma ekaato Washington iyo Beijing, laakiinse waxay taabataa wadnaha iyo weliba bartamaha suuqyada waaweyn ee dunida oo dhan. Si aad u xooggan ayayna marar badan ay u keentaa hubanti la'aan ee dadka qaarkood xitaa ay sheegaan ilaa xad inay noqon karto mid dhibaataysa caalamka oo dhan. Waxaa dhex maray loolanno kala dardaran oo dhammaantood keenay markii dambe in labada dali ay gaadhaan heerar xitaa la yidhaahdo adduunkii oo dhan ayay saameyn ku yeesheen kobiciisa dhaqaalaha. Hay-adda loo yaqaano IMF, oo iyadoo ah hay-adda inta badan halbeegga dheer kusii fiirisa sida uu dhaqaaluhu uu yahay ee dunida, ayaa waxa ay sheegaysaa inay qabto tuhun la yaab leh oo ku aadan sida caalamka ay uga badbaadi karaan wadamadani burbur dhaqaale inaysan ugu diyaarsanayn inay uga badbaadiyaan. Waxayna ku eedeynaysaa labadan dal ee tuweynta dhaqaalaha ah in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay mudan yihiin inay ula yimaadaan xal waara. Haddii ay taa ula imaan waayaanna, ay mas-uuliyaddii dhaqaale ee adduunka ay u hayeen isjalladii doonto. Sababtu markaa, adduunku muu ku khasban yahay inuu labadan wadan haddaba u xayirnaado ama loo xidhnaado? Jawaabtu waa maya. Waxaa soo baxay wadamo kale oo dhaqaale ah oo aad u bulaalinaya, warshadeynaya dalalkooda, oo loo yaqaano quwadda dhexe ee dhaqaale ee hadda soo jijiiray. Waxayna u galan yihiin kuwa ku jira liiska wadamada loo yaqaano ama la dhaho ama aad u garan og tahay dabcan G20. Waxaana ka mida oo aad ka garan kartaa wadamada Sacuudi Carabiya, dalka Turkiga, Dalka uu ka midka yahay Hindiya, dalalka Brazil iyo sidoo kale dalka Koonfur Afrika. Dalalka noocaas oo kale ah ayaa waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxay diyaarinayeen inay ka faa'iidaystaan isku dhaca wadamadan. Xataa haddii ay hadeerto wadamadani ay si kumeel gaara u heshiiyaan, islamarkaana ugu yaraan ay u yareeyaan mowqifkooda iyo loolankooda qariban, haddana hal mid ayaa la rumaysan yahay in aysan marnaba suurtagal ahayn: laf jabtay sideediiba noqoto. Dhaqaalahan labada dal waxa uu weeye uu salka ku hayaa laba sheeko oo soo jireena oo ah waa sheekada laga barayba laga badi, waana tartanka dhinaca tiknolojiyadda ee dowladda dalka Shiinuhu intay ka ikhtiraacday oo ay ka dheegatay Maraykanka, dabadeedna ay ka badisay. Taasi waa arrin weyn, taasoo sidoo kalena keeni karta arrin kale oo kasii weyn oo ah macnaheeda inay meesha ka saarto dowladda Maraykanka. Ugu dambeynna Shiinuhu intuu tayeeyo qalabkiisan uu gaadhsiiyo dunida tiknolojiyadda Maraykanka u dhiganta ase ka jaban, suuqyadana ku caraadisa. Sababta ugu weyn ee dowladda Maraykanku haddaba ay u diidan tahay dowladda Shiinuhu in ay suuqyada sidan u gasho waa maxay? Waxaa weeye siyaasadda dowladda dalka Shiinaha ee dhinaca tiknolojiyaddu waa mid ka duwan Maraykanka. Maraykanka cashuurtiisa ayaa aad u badan, cashuur bana dowladda oo dhan ku shaqaysaa. Shiinuhuna cashuurta wax ma qaadaan, laakiinse shirkadaha ayay lacag dowladdu ku darsataa. Dowladdii ayaa shirkadda wax ku leh, sidaa laajigeed waxaa meesha ka baxaya cashuurtii. Dowladdiina waa faa'iida doon oo faa'iidadii ayay wax ku leedahay. Sidaa daraaddeedna suuqii kulama tartami kartid shirkad la soo cashuuray oo dowladu aysan kabaynin, kugula tartami karto dabcan, suuqa ayaanad ka saaraysaa. Maraykanku wuxuu doonaya arrintaa inay Shiinuhu meesha ka saaraan. Maraykankuna taa waxay u arkaan hindise qaran oo ay ku nabad iyo caanamaaleen. Siyaasadda Shiinuhu waa mid ay ka soo bilaabata xilligii Mao Zedong, waa mana aha mid istaagaysa oo ilaa iyo hadeerta u eg mid joogsanaysa. Qaar ka mid ah xataa dadka Maraykanka ayaa dhowaan waxay bilaabeen inay faafiyaan wararka sheegaya in communistuhu uu shaqeynayo ama hanti wadaaggu inuu shaqeynayo ay markhaati madoonto u tahay qaabka ay dowladda dalka Shiinuhu ay u wado hanaanka dhinaca dhaqaale iyo kobaca hawliga ah ee waddankeedu uu ku soconayo maalin walba iyo goor walba iyo goob kastaba. Kevin Warsh ayaa loo ansixiyey in uu noqdo madaxa guud ama guddoomiyaha hay-adda dhaqaalaha dalka Maraykanka ama bankiga dhexe, the Federal Reserve, kaasoo la wareegi doona markaasi sida loogu tilmaamay hoggaankaasi. Ninkani horey wuxuu u maamuli jiray shirkadda loo yaqaano The Morgan Stanley Banker ayuu ahaa, waxaana uu horey uu sidoo kale u soo noqday markaasi hogaamiye in badan dhaqaalaha dalka Maraykanka ku jiray, afkaar adag iyadoo ka aaminsan yahay. Wuxuu bedeli doonaa Jerome Powell, kaasoo sheegay in uu 8 sannadood kadib xilka uu wareeji doono, laakiinse xubinnimada guddiga ee boorka oo aan cidi ka saari karin uusan ka tegaynin ilaa iyo inta isagu ka go'aansanayo. Ninka loo yaqaano Jerome Powell ayay aad isugu dhaceen Donald Trump, waxaana uu egayay ninkan adeerto in uu helay codadka aqalka Senate-ka 54 cod, 45 ayaana diiday, kuwaasoo inta badan ahaa xubnaha aqalka Senate-ka dalka Maraykanka oo ku eedeeyey ninkan inuu yahay nin siyaasi ah ee uusan ahayn nin dhaqaaleyahana, macnaha nin siyaasadda aaminsan laakiinse aan dhaqaalaha aaminsanayn, oo siyaasadda dalka Maraykanka iyo dhaqaalaha hay-adaha Maraykanka way kala duwanaa jireen. Waxay imaanaysaa xilka inuu la wareego bisha Juun ayuu xilka la wareegi doonaa, isla markaana waxaa la filayaa inuu markaasi uu soo rogo yaraynta socodsiinta siyaasadaha dalka Maraykanka madaxweyne Donald Trump ee ku jirto yaraynta lacagaha dulsaarka, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in ay si aad u xoogan u wado inuu ku qanciyo dowladda dalka Shiinaha laba daran mid hore oo ay kala tahay in oo dowladda dalka Shiinuhu ay dowladda Maraykanka u gacan banayso Iiraan sidii ay ka yeelayaan inay ka qabato. Ergeyadan ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan in ay tahay arrin qadhaadh. Dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay in marnaba aysan ogolaa doonin in dagaalka ka dhanka Iiraan ay dowladda Maraykanku ay u qaadato sharciyad. Dalka Maraykanka ayaa hadeerta sheegaya in lacagtu ay gaadhayso ilaa iyo 29 bilyan oo dollar muddo toddobaado asbuuca gudahooda, khasaarahaas oo dalka Maraykanka soo gaadhay. Wadahadallada ka soconaya dalka Shiinaha ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku tegay Beijing ayaa iyagana isha waxaa ku wada haya dunida oo dhan. Warbixino hore ayaanu ka diyaarinay, laakiinse xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay weli ay jirto kalsooni darro aad iyo aad u xoogan. Carabta iyo Iiraaniyiinta ayaa la sheegay dhinaca kale in ay ka socoto ololihii ugu weynaa ee lagu kala kaxeenayo. Isku tagga Imaaraadka Carabta oo isagu wada qorshayaashii ugu dambeeyey arrimaha lagu kala kaxeenayo ayaa u eg marmar ka dambaysa in ay sii wadayaan inay wadamada qaarkood ay ka ololeeyaan oo ay Iiraan in laga soo haro ay u sheegaan. Dalka Qatar, amiirkooda Amiir Tamiim bin Xamad Thani ayuu Maxamed bin Zaayid uu khadka telefoonka kula xiriiray, wuxuuna doonayaa in cilaaqaadka beddelka lala leeyahay Iiraan la yeesho iskutaga Imaaraadka Carabta oo saldhigyo Israa'iiliya sameeyey. Isla barnaamijka horumarin ayaad ku maqli doontaan isagana qodobadaas faahfaahsane. Ee dhinaca kale, dabashana qiimaha leh, shirkadda ugu weyn ee dhinaca marka ay noqoto alaabaha kala gudbisa loo yaqaano Hapag Lloyd Oo shirkadda Jarmalka oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee alaabaha kala qaada ayaa sheegay in hal asbuuc gudaheed $60 milyan oo ay ku korodhay alaabihii lasoo qaadi jiray ee tuurta lasoo saari jiray. Hal toddobaad yacni baa $60 milyan qiimihii alaabaha ku kordheen, containerska, shippingka waxa loo yaqaano iyo weliba kuwa kale loo yaqaano marka tankerska. Macnaheedu waxa weeye, markabka aad raran lahayd haddaad shidaal aad doonaysay, qiimihii uu kugu soo qaadi jiray hadduu $100,000, yani just example ya, anuu markabka wuxuu wax ku qaada ma aqaan, lakiin macnaha dee sida shirkaddu ay sheegayso, waxay sheegaysaa macnaha yani muddo asbuuca ayaa 60 milyan per week ayaa ku $60 milyan ayaa ku darsantay. Fiiri, waa meeshan kuu sheegayo kuleeyahay shidaalka sidaas. Dad baa waxay leeyihin kuleeyihin shidaalka hala jabi, Soomaalidu shidaalka ha jabiso, shirkadaha Soomaalidu shidaalka ha jabiso. Shidaalka Soomaalidu shidaalka ma iyagaa iskale? Waxay jabiyaan shidaalkan ma jabayo, wuuna sii xumaanaya, waana meesha. Laakiin dadkaas waxaan oola yaabaa in badee Trump baaba saa ku haya oo maalin walba wuxuu ku leeyahay sida dee rock oo sida dhagaxa, sida dandaanka ayuu shidaalku qiimiis u kusoo dhacayaa buu ku leeyahay marka dagaalka saa loo joojiyo. Habar fadhida legdin la fududa. Sidaas uma shaqeyso suuqa shidaalku, saa uma shaqeeyo. Yacni markaasaa dadka Maraykanku siday ninkaas uga ficil celinaya, wuxuu dhahaya qaar baa xataa waxay usoo qorayaan carruurta yarar uulada xitaa saa waxba uma sheegta bay yidhahdaan. Uulada waxa weeye ciyaalka yar dee first grade, maaragtay, first grade xataa ka horeeya baan u malaya uulada. Inagu malaha first grade u naqaanaa, laakiin waxaa jira dee kindergartenka la yirahdo kaba sii horeeya bay yirahdaa. Qaar baa usoo qora oo ku yirahdaa ciyaalka yar ee kindergartenka ku jira xitaa ee maarata ciyaalka marka farbaradka kow la barayo, kow dee ABC da loo bilaabay, yacni saa waxba uma sheegaan bay yidhahdeen. Sidee usoo shidaalku markiiba dunida usoo dhacaya? Sidee buu sida dhagaxa markiiba uu hal madam usoo dhahaya? No, it's not like that, it's not like that. Dowladda Maraykanku, yes, iyadu hadduu isagu doonayo inuu xakameeyo, wuu xakameyn karaa, isagu dhaqaaluu sii karaa shirkadaha si dadka looga jabiyo, insurance-ku bixin karaa. Hadda waxay bilaabeen qorsho insurance-yada ay ku bixinayaan iyagu. Caymiska wey waxa qaaliyoobaya ee keenaya in alaabihii ay si u qaaliyoobaan. Geed markabkii kuu soo siday caymiskii cayminayey markay wax soo gaarhaan, caymisku waa insurancega uu ku jiro markabku haddii wax gaadhaan. Possibilitygii hawada ile badii baa ammaan aan ahayn. Marka probabilityga in uu wax ku dhacaana, project ku dhaco, gantaal ku dhaco, aad u sarreeya. Sidaa daraaddeed marka markabkan cidda cayminaysa, shirkadda cayminaysa waxay dhahaysaa: "Waryaa dhegeysi, ma xaggee maraysaa?" Badda Carabta ayaan maraya, ama Indian Ocean ayaan sii maraya, ama gacanka Hormuus agtiisaan kasii wareegaya, ama Arabian Sea ama Red Sea. Haddii laga qaadi jiray markabka halkii safar, haddii laga qaadi jiray tusaale ahaan 10,000 oo caymis, example, waxaa loo yaala $200,000 caymis laga rabaa, because 50-50 weeye. Hadduu gantaal ku dhacana, markabka iyo waxa saaran caymiskan baa laga rabaa inay bixiyaan lacagtiisii. Sidaa daraaddeed caymisku marka caymiska cidna ma ogola inay khasaare qaadato. Saasna arrintu halkaas ayay taaganta. Shidaalkii adduunkana halkaas ayuu maraya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchina waxa uu sheegaya in ay tahay in la sii daayo sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan, ayuu yidhi, ee dadka Iiraaniyiinta muwaadiniinta ee ku xidhan Kuwait. Cabaas Araghchi ayaa xukuumadda Kuwait ka dalbaday in sida ugu dhaqso badan uguna suurtagalsan ay u sii dayso Kuwait afar muwaadin oo ay ku tilmaantay inay yihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan iyo cilaaqaad la lahaayeen. Wuxuu ku sheegay dowladda dalkaasi Kuwait inay ka waantowdo hadallada iyo ficilada foosha xun, ayadoo sheegtay inay waxba aysan ka jirin inay dadkaasi ay isdhexgal ku sameynayeen ama ay ku milmayeen hay'adaha amniga ee waddanka si ay u basaasaan. Ciidanka ilaalada kacaanka waddankaasi xubno kama aha, ayuu Cabaas Araghchi u sheegay. Bishii May 1dii nin ayaa dowladda Kuwait waxay Iiraan ku eedeysay inay saraakiil sirdoon ay u soo dirtay, kuwaasoo si la yaab leh u sameynayay ama u wadawadeynayay qaar ka mid ah, ay yidhaahdeen, goobaha istaraatiijiga ee waddankooda. Waxayna ku tilmaantay taasi inay tahay arrin aad iyo aad u xun. Dabcan waxayna dalbanaysaa sii deynta dadkaasi. Cabaas Araghchina wuxuu ka tegey in aan la tijaabin dulqaadka dalkooda hooyo, iyo sidoo kale in aysan dowladaha Carabtu aysan noqonin kuwo ugaarsada muwaadiniinta Iiraaniyiinta ee wadamada caalam islaami sida sharciga ugu sugnaa. Ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli laga dhursugayaa arrimo waaweyn oo go'aamin iyo masiir waaweyn oo dhowr ah oo la doonayo in lagu gaadho ugu dambeyn, ayaa layidhi, isafgarado wax ku oola oo loo dhaqaajiyo labadan dhinac inay yeeshaan, sida wararku ay sheegayaan. Xukuumadda madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa door weyn ka ciyaari karta qaboojinta arrintan, dagaalkan iyo sidoo kale soo afjarista colaadan urta loo bixi la'yahay. Waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu muuqda inuu arrintaasi marti oga yahay. Hase yeeshee lama garanayo in doorka ay qaadan doonto xukuumadda Beijing uu noqon doono mid muuqda 100%. Waxa ay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena weli ay taagan tahay doodii ugu yaabka lahayd Ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ka dhalatay hadalkiisii ugu dambeeyey markii uu sii fuulayay diyaaradda Air Force One, isagoo sheegay inuusan dan iyo helo toona kala ahayn arrimaha habeenka Arbacadii markii uu sii fulayay diyaaradda uu sheegay arrimaha dhaqaalaha. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in ay dowladda dalkiisu ay dan ka leedahay dhaqaalaha dalka. Waxaa la yidhi madaxweynahagu wuxuu sheegay, JD ayaa la weydiiyey, inuusan dan iyo helo toona kala hayn wax allaale wixii ba'aya iyo wixii rogmanaya ee Maraykana. Yacni markii la weydiiyey dhaqaalaha iyo duruufaha ay dadka Maraykanka wajahayaan, kadibna wuxuu yidhi: "Hagaag, anigu u malaymaayo madaxweynuhu inuu sidaa yidhi." Haddaba hadalka duubanee la hayo horriyo waxaaban idhi anigu siyaasiyiinta Soomaalida mararka qaarkood kuwan baba ka indhahday, yacni baan idhahdaa moogta kuwa Soomaalida la yaabaneen qof shalay hadalku kula hadlay maanta ku hadal ku hadlayey ahaa. Haddana wuxuu yidhi: "Waxaan u maleynayaa in la jeladay hadalka oo misrepresentation lagu sameeyey hadalkii wuxuu dhahay madaxweynuhu, in yacni siduu u jeeday dee la jeladay siduu u jeeday dadka o dhan." Dadku Maraykanka soo luqadda soo afkooda lagu hadlayey, Ingiriis baa lagu hadlayey, maxaa lagu hadlayey, ma Japanese buu ku hadlayey madaxweynaha. Wuxuu dhahay: "Aniga tan in yarna xataa kama fikra," buu weli uu sii ta'kiidiyey, saddex jeer oo ta'kiidin ayuu isticmaalay. Weli grammarka Ingiriisigu waa cajiib moogta, luqadda Ingiriisigu ta'kiidin wax la yidhahdaa, erayo ta'kiidina ku jira. "Even little bit," buu yidhi, xataa in yar kama fikra buu. Adoo yidhahdaa: "Warniyow, arrintaas sinaba iguma soo dhicin." Yani markii lagu yidhi: "Arrinta dhaqaalaha ee dadka muwaadiniinta Maraykanka iyo qoysaska ma ka fikirtaa?" "Maya," buu yidhi, "kama fikirin." Weriye kale ku celiyo uu yidhi: "Ma waxaad ka wadaa inaadan arrimahan aadan helo talo kale?" "War xataa in yar kama fikirin," buu, "in yarna iguma soo dhacday," buu yidhi, "inaan duruufta waddanka iyo dadka ay ku sugan yihiin aan ka fekero. Waxaan ka fekeraa," buu yidhi, "nuclearka Iiraan." Kadibna wariyihii baa wuxuu yidhi: "Oo xataa miyaadan maqal not even a little bit? War xataa in yarna iguma soo dhicin," uu yidhi, "miyaadan maqal not even a little bit? Maan maqal miyaa?" ayaa lagu yidhi. Moogta indha adayga moogta wariyaasha Maraykanku mana yeelaan, ma qaataan waxaas oo kale. Waxaa lagu ereyga baa loo soo qaaday and I quote buu, waa loo soo quote garay. Waxaa lagu yidhi: "Maada maqal in uu yidhi xataa in yar iguma soo dhicin?" Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in uu waxyaalaha qaarkood uu dabcan uu ku raacsan yahay madaxweynaha, islamarkaana ay ka mid ka tahay in ay dabcan ay jiraan arrimo ad adag oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Wuxuuna sheegay in arrinta kulaylka diblomaasiyadeed ee Iiraan ayna markinayso madaxweynaha hadallada qaarkood ka keenay. There you go. Marka halkan baa macna samaynaysa, marka halkan ayaa macna samaynaysa. Ereygan baa hadda madaxweyne ku-xigeenku uu ku daray meesha. Wuxuu yidhi: "Eg, fiiri, arrimahan waa meesha aan rabno in aad maqraati aad ka hesho." Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yirahdaan warbaahinta furta caadifad bay markay Iiraan baa gacan sarraysay waxaas dhinaca diblomaasiyadda ay sheegayso ma caadifadda ku jirta? Maya, meeshan anaga caadifad kuma hayno, jacayl iyo nacayb ma joogo meeshan, waa warar. Fiiri, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu dhahay baan kuu sheegay. Wuxuu yidhi kulaylka madaxweynaha waxaa ka keenaya. Weli wuxuu yidhi mataqaanaa sida la yaab kale uu yidhi aan kuu sheegaya. Qofka markaad rabtid inaad wax fahansiiso, wuxuu ku yidhi: "Look," fiiri waay qofka fiiri. Marka yani waxaad doonaysaa qofka inaad yani toos aad asaga ula hadasho. Wariyihii buu toos ula hadlaya. War fiiri markuu kugu yidhahdo fiiri adiga, markuu qofku ku yidhahdo waxaa uu rabaa inaad niyadiisa oo dhan, qalbigaaga oo dhan usoo jeediso. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku raacsanay madaxweynaha Iiraan aysan hub nuclear haysan karin, wayna iska caddahay," buu yidhi. Madaxweynuhu wuxuu ku dhex jiraa wuxuu ugu yeeray a very aggressive and a very engaged diplomatic process. Ereygaa ma taqaana? Very aggressive buu yidhi. Very aggressive waxa weeye waa diblomaasiyad haliil ah, haliil oo adag oo de aan waxba laysku reebanayn. Dalka markaa saa samaynaya waa ayo? Waa Iiraan. Yacni waxay la imaanayaan qodobo ad adag oo ay kala bedelayaan oo aggressive ah. Aggressive waxa weeye marka adigiibaaba qof kugu soo haliilayo oo haliil ah oo yacni uu aaminsan yahay inuusan iska kaa tirinaynin, hor iska kaa saaraynin, qoomeo qof adag oo adag oo qadhaadh oo qadhaadh oo weliba ay ku jirto daandaansi ay ku jirto, leedahay: "War qodobkaas saas anagu u rabnaa, ama saxiix ama naga tag, waraaqaha indhaha kaga tuuranaa haddii kale," saasoo kale ah ayaa ku socota buuri. Arrintaasaa ku keentay buuri madaxweynaha cadaadiska. Si kale kugu dhigaya marka karkarka dheriga maxaa ka keena kuleylka? Macnaheedu waa saas. Macnaha wuxuu ku leeyahay: "War madaxweynaha buuqa ka daaya, buuq baa ku furan, Iiraan baa buuq ku furtay." Waa marka Iiraan inay masiibo noqotay oo ay masiibo Maraykanka ku noqotay ma kuu caddaata. Xataa dhinaca ninkii Jarmalka, hogaamiya dalka Jarmalka, markuu yidhi Iiraan dhulkii ku jiiday Maraykanka, markuu yidhi ama way baadishay, isagiina makhraati kac dadban waay, madaxweyne ku-xigeenka ka makhraati kacaya. Marka waxaa lagu yiri wariyihii warkaa, wariyihii waraysiga ka qaaday wuu qosla. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Waa yahay." Haddaba halkaa markuu arkay, marka uu ka haray moogtahay, markuu arkay dee meeshuu galay iyo dee wixii uu caddeeyey ninka meesha dhibaatadu ka haysato, uuna hadalkiisa ku goyay: "Wallahi anaga iyo madaxda iyo tiimka madaxweynaha iyo aniga iyo dhammaantayo waanu ka werwaraynaa, waana runtii danqananaa dadka Maraykanka dhaqaalahooda. We care about the Americans, maaragtay, American people's financial situations ama dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale ee Maraykanka ay mudanayaan Qoysasku mudanayaan, wallahi waa ka danqaranaa buuri. Markaa hadal kalaa meesha soo galay, waxaa lagu yidhi: "Waay, hadday saas tahay, nooga warran wada hadalladii Iiraan." Marka eg mawduuc suu saasuu isugu xidhmaa, follow up question baa la dhahaa. Wuxuu isugu xidhmaa mawduuc isagu ka hadlay baa la yidhi: "Waayo, arrinta dee tan kuleylka keentay ay tahay, halkee ku dambeysay? Bal arrintii naga dabagee," baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi marka JD Vance: "Waqti aad iyo aad u badan ayaan aniga iyo Jared Kushner iyo Steve Witkoff aanu subaxnimadan maanta oo dhan aan ku mashquulsanayn telefoonno, gaar ahaanna waxaanu la hadlanay subaxnimadii annaga markuu waagu noo baryey," buu yidhi, "ayagana ay galabnimo u ahayd, maadaama waqtigu noo kala duwan yahay," buu yidhi, "saaxiibadeenna Carabta ee dunida Carabta oo dhan. Waxaanan ku dhihi karaa meel wanaagsan ayay wax marayaan, waxaanu samaynaynaa horumar, waxaanan wadahadaladuna waxay marayaan meel," ayuu yidhi, "runtii ay jiraan waxyaalo badan, laakiinse waxaan kuu sheegaya," ayuu yidhi, "waxaa jira meelo uusan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo annaga toonna aanaa ka gudbi karaynin," oo waa meelo uu ku sheegay inay yihiin fundamental red lines, ama waa meelo markaasi ay jiraan khad cas oo markaasi gundhig u ah arrimo noocaas oo kale ah oo aan haba yaraatee laga gudbi karayn ama aan la dhaafi karayn. Haddaba waxaan rabaa inaad si fiican update u noqotid. Waa maxay labada shay ee ugu daran ee wadahadallada ee laysku haystaa? Waa Hormuus iyo nuclearka. Aniga markaa saan u fahansanaya waxa weeye, labadan qodob muxuu Maraykanku horta marka horeysa ka aaminsan yahay? Tusaale ahaan, ninka la yidhahdo Maxamuud Nabavian waa mid ka mid ah xubnaha tiimka wadahadallada Iiraan, maadaama ayna tiimkii wadahadallada Maraykanka sheegnay, ayaa waxa uu yidhi labadii qodob ee ugu dambeeyey Maraykanka aan isku qabsanay wadahadallada Islaamabad waxay kala ahaayeen complete opening of Strait of Hormuz, furitaanka gacanka Hormuz, iyo withdrawal of all 60% enriched material from Iran, oo ah in 60%-ka macdanta la bacramiyey nuclearka in gebi ahaanba complete wax loo yaqaano mataqaanaa withdrawal waxaa waaye waa in gebi ahaanba ay dowladda Iiraan baabi'iso, ka takhalusto 60%kaas enrichedka ah ee materialka la suubiyey ama la bacramiyey aan dhaho. Sidaas labada qodob buu ku sheegay. Dhinaca kale fiiri afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, speaker parliament Iranis parliament speaker Maxamed Baqari Qalibaaf, wuxuu isaguna sheegay inkastoo dowladda Maraykanku ay awood u lahay inay weerarto goobaha kaabayaasha dhaqaalaha waddanka Iiraan, laakiinse kaabayaasha dhaqaalaha waddanka Iiraan inay baabi'iso, dhulka la sinto, awood way weyday buuri. Isla markaana wuxuu sheegay in taasi aysan ahayn mid saxa, in xataa la geeyey dhibaatooyin ama dhibaatooyin loo geystay. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaalaha kale Iiraan ay ogolaatay ee ka mid ka tahay arrinta Hormuus, laakiin sida u ogoshahay iyo sida Maraykanku doonayo aysan isku mid ahay. Maraykanku wuxuu doonaya jugjug meeshaadi joog, status quo inuu sidiisa hore kusoo noqdo ama meeshii hore sidii hore laga dhigo wax walba. Iiraan waxay doonaysaa, waxay leedahay wax walba sidii hore ma noqon doonta. Haddaba Iiraan labadan qodobba haddii la isku haysto labadan qodob, marka labadan qodob the main argument way ka taagan tahay ama dooda ugu weyn ay ka taagan tahay Iiraan, labadaba miyay ku dheganaa doontaa? Maya, macquul ma. Laakiinse Iiraan kabay u socotaa? Ma nuclearka mise gacanka Hormuus inay qaramayso? Iiraan gacanka Hormuus inay qaramaysa bay u socotaa, taasaana uga muhiimsan nuclearka. Waayo Iiraan weligeed iyo leedo arrimaha nuclearka way ka dabacsaneed, arrimaha nuclearka way ka dabacsaneed, waayo waxay heli kartaa inay tiraahdo nuclear reactors oo ah rayida noo sameeya, at the same time aanu helno dabcan gacanka Hormuus inaan nagu maamulno. Wararka waxaa dhinaca darasada washan qiimaha.